العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa
12-kii 42 daqiiqo.
Waxaan rabaa
41, 43 daqiiqo kaaga bilaabana.
Okay, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan gebagabadayda dhowr nuqdo hoosta ugu hariiqo, kabacdina aan soo jeediyo codsiyadeydii. Nuqdooyinkan hoosta ugu hariiqaya waxay isugu jiraan waxyaabo xeer ilaaliyuhu uu uga dooday marxaladdii gebagabada iyo waxyaabo xeer ilaaliyuhu uunan ku guuleysan inuu caddeeyo marxaladdii 114 iyo marxaladdii gebagabada labadaba. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ka bilaabo dooda xeer ilaalinta ee ku aadaneeday inuu ka garnaqsaday arrintii la xiriirtay shirkadda SKA ee uu yidhi qareennadu waxaynanba fahmin awoodda xeer ilaalinta ee ku xusan qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha waa sax in qodobka 70aad uu awood u siinayo inuu go'aan ka gaaro ma yaa dembiilaha, iyou eedaynaa, youna se eedaynayni, muxuu dalbanaa. Laakiin marka arrintaasi uu go'aan ka gaarayo, waxaa loo baahnay in uu ka jawaabo dhowr su'aalood. Waxaan maxkamadda u caddaynay iimeyle oo Saabir uu u diray shirkadda 4-tii Abriil, 6-dii Abriil, asiga oo ka shakiyey work permityo khilaafsan dhisaynkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay tiri ha la qaato xilligaasi uu email u diray oo uu ku yidhi rasiidiyada keena, 8-dan baasaboor iyo xataa sanadka 22-ka wixii aad bixinayseen keena uu yidhi. Emailkaasi oo ay ka muuqatay niyad wanaag iyo shaqo wanaag iyo dadaal dheeriya oo eedeysanuhu uu sameynayay ay ka muuqatay. Waxaan maxkamadda la wadaagnay in aynan jawaab fiican ka bixin. Waxaa maxkamadda lala wadaagay in habeenkii eedaysanuhu wuxuu la wadaaga Saabir in markii la soo xiray su'aasha koowaade la weydiiyey ay aheeday SKA inay aheeday oo hanti dhowruhu uu weydiiyey. Arrimahaasna uu dhibaato badan kala kulmay. Iimeeladii iyo jawaabihina maxkamadda waa u caddaynay. Shirkadaasi in uunan maxkamadda u soo gudbin iida iyo dukumiintiyadeedii iyo iimeeladeedii, Saabirna uu ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta. Su'aalaha marka xeer ilaalinta wajahaya waxa ay yihiin: limaada aad iimeelkaas ugu tixgelin weysa eedaysanaha? Limaada kambanigaasi iyo dukumiintiyadii aad ka qaadda Saabir aadan maxkamadda ugu soo gudbin? Limaada aad arrimahaasi oo dhan u ignore garaysay? Limaada aa u sheegi weysay? Limaada marxaladdii 117 waxa ay maxkamadda keeneen shirkaddaasi inay rasiidiyadii oo work permitkii waa hore ay qaateen ay dib ka bixisay 16-kii Abriil ay bixisay ay maxkamadda keeneen. Sow arrintaasi rumayn mayso shakiga Saabir uu ka shakiyo? Sow rumayn mayso oo dee 16-kii Abriil in rasiidkii dib laga bixiyo sow wuxuu ka shakiyo rumayn mayso? Asiga laftirkiisa oo dhahaya adeega dowladda deyn lagu bixiyaa oo gadaal laga bixiyaa diidanay, muxuu shirkadaasi ugu qabsan waayey? Maxaa ku khasbay marxaladdii 117 inuu u dalbado kaliya inuu shirkadaasi difaaco kaliya, inuu arrintaas u dalbado maxaa ku khasbay? Su'aalahaasi oo dhan waa wajahayaan, waa calaamatu su'aal shaqada xeer ilaalinta dul saaran waayo. Marka inuu yidhaahdo qareennadu ma fahmin, arrin la yaab la waaya. Asiga ayaan fahmin qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, arrinta labaad ee aan rabo hoosta inaan ka hareeqa waxa ay tahay, maadaama wakhtigu cariiri uu yahay, waxa uu ku dooday in Saabir uu awood buuxda uu siiyey agaasimihii guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa, ma jirto awood gaara oo Saabir uu heestay, laakiin waxaan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo Saabir waa ninka kaliya ee heestay immigration study shahaado ku heestay oo meeshaas joogay. Sidaas darteed waxyaabaha qaarkood oo u baahan cilmiga dheeriga ee waa laga yaabaa in la yidhaha gaar u qabo soo baar in la yidhaahdo, sidaba loo dhahay hadda.
Kambaniyadaani shaki badanaa ka jiro, sargaal asiga ka horreeyey ayaa dukumiintiyadaasi qabtay, soo baar sidaba loo yidhi. Mudana guddoomiye, arrimaha nuucaasna ma ahan arrimo la xiriiro faldembiyeed iyo maxaan idhaahdaa arrimahaasi oo dhan la xiriira ma ahan. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa mar labaad inaan hoosta ka hariiqo waxa uu ku dooday xafiiska xeer ilaalinta marxaladdii 119 in verificationka lagu qabto lacag lagu jaro. Arrintaasi waxay muujinaysaa annaga ayaa ku doodnay in dukumiintiyada la xaqiijinayo ama verificationka lagu samaynayo ounan ku jirin rasiidka lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ounan ku jirin oo rasiidka gadaal laga bixiyo. Sidaas darteed waxaan dhihi karnaa dacwad oogaha matelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uunan fahmin shaqadii immigrationka sida ay u socotay. Verificationka maxaa lagu xaqiijiyaa? Approvalka maxaa lagu xaqiijiyaa? Shaqada Saabir maxay tahay? Shaqada sargaalka approvalka samaynaya maxay tahay? Shaqada sargaalka visa takingka samaynaya maxay tahay? Waxaasi oo dhan inuunan fahmin ayay daliil u tahay, maadaama ilaa hadda marxaladdii 119 oo ku dhegan yahay waxyaabaha verificationka lagu sameeya waxaa ka mid a rasiidkii lacag qabashadii xisaabiyaha guud, maadaama uu ku dhegan yahay. Arrintaasi ayaana sababtay in Saabir la eedeeyo. Limaada qofka in la xukmiyo waxaan waa faldembiyeed ee ha la eedeeyo iyo faldembiyeed ma ahana yan la eedaynin, waxaa ka horreeya qofku inay sawirato sida shaqada ay u dhacaysa. Marka xafiiska xeer ilaaliyaha, gaar ahaan dacwad oogaha matelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaa ka khaldanmay sawirashada sida shaqada ay u dhaci weysay. Khaladaadkaasi ayaana gaarsiiyey inuu eedeeyo eedaysanayaasha. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan hoosta ka hareego inta aanan u gudbin codsiyadayda. Waxa uu dhahay dacwadooguhu ma caddaynin Saabir magacyadii ama maxaan idhaahdaa in shirkadda uu shareholder ka yahay. Looma baahna shirkadda inuu shareholder ka yahay, laakiin waxaan caddaynay, mudane guddoomiye, lacagaha koontadiisa maray inay shirkaddaasi iska laheeday, koontooyinka loo diray oo dhowr koonto ahna ay ahaayeen shirkaddaasi kambaniyadii macaamiilkeeda ahaayee la shaqaysanaya. Yan maxkamadda u caddaynay. Arrintaasi way nagu filan tahay. Waxaan maxkamadda u keennay rasiidiyadii arrintaasi caddaynaya, qaansheegashayaashii, waxaas ayaa mid mid u caddaynay. Xafiiska xeer ilaalinta waa awoodi waaya hal rasiid oo ka mida rasiidyadaas oo qaansheegad leh, oo warqado lacag qabasho leh, oo warqado kalantood leh, hal kelimi inuu ka yidhaahdo waa caddayn waaye. Laakiin warkiisa wuxuu ku soo koobay ma caddaynin in shareholder uu ka yahay. Yaa khasab ka dhigay? Qodobkee khasab ka dhigay? Haddiiba shirkad aad la tacaamulaysid waa inaad shareholder ka noqotaa, qodobkee khasab ka dhigaayo? Arrinta dooddaasi waa dood micno aan lahayn oo qiimo aanan lahaynin. Waxa ka yidhaahdo warqadaha aan u keennay maxkamadda oo asigana lala wadaago waxa ka yidhaahdo, hadduunan ka dhihi karinna ha ka aamusiyo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marxaladeenni 116 intaas markaan ka gudbo mulaaxadaadkaas, marxaladdii 116 waxaan maxkamadda u caddaynay in rasiidka lacag qabashada uunan ka mid ahayn warqadaha lagu sameeyo verificationka, oo sargaalka verificationka samaynaayo aynan warqadaasi aynan ugu jirin, oo iimailku markuu dhaco ka bacdii ay qofku wasaaradda maaliyadda aadayso. Haddii wasaaradda maaliyadda ay ka timaada kadibna aan sargaalkaas la soo maraynin ee sargaal kaleentood rasiidkaasi ou uploading ku samaynaayo, ou attach garaynaayo, ka bacdina approval lagu samaynaayo. Yan caddaynay arrintaasi. Waxaa nagu waafaqay sargaalkii maxkamaddu ay ku waraysatay marxaladdii 118. Arrintaasi waxa ay meesha ka saartay inay eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ah in rasiid in Saabir uu qayb ka yahay lunsiga lacagaha ku qoran rasiidkaas. Maxaa yeelay sargaalka immigrationka ka socday iyo caddaymaha aan keenna dhammaantoodba waxay sheegayaan In macaamiilka wato rasiidkaasi iyo Saabir aynan is arkin, in rasiidka uunan soo marin Saabir marka koowaadna wuxuu verificationka ku samaynayo uunan ku jirin, dabadeedna aan la soo marsiinaynin. Arrintaasi haddii wax lagu qancayo, xafiiska xeer ilaalintu inuu ku qancay ahayd, laakiin ma aqaan wax qanci kara xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddanse waxaan ka rajaynaynaa inay qiimayso si waafaqsan qodobka 200aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrintaasi aan qiimaynay waxay meesha ka saaraysaa in Saabir lagu eedeeyo qodobka 366 iyo qodobka 360 iyo qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxaa yeelay haddii rasiidkii uunan arkin, uunan soo marin, macaamiilkana aynan is arkin, ma jirto waddo lagula xiriirin kara Saabir, arrintaas lagula xiriirin kara ma jirto. Sidaan u sawiranaynaa rasiidka aan isku wada waafaqsannahay annaga iyo xeer ilaalinta in wasaaradda maaliyadda loo diray shaqada immigrationka ay u dirtay ee macaamiilkii uu la yimiday oo Saabirna aan la soo marsiin, sidaan u sawiran karnaa inuu Saabir been abuure? Saabir miyaa macaamiilkii ah? Saabir miyaa kii laga soo qaadaayo ah? Saabir miyaa kii loo keenaayo ah? Sidaan ku sawiran karnaa? Sidaan ku sawiran karnaa lacagta ku qoran inuu isagu ku qoree macaamiilkii uu ka qaatay ee ay jeebkiisa gashay, maadaama uunan macaamiilkii la tacaamulaynin? Sidaan ku sawiran karnaa tiin baraha rasiidkaasi saaran in Saabir saaray? Sidee lagu caddayn karaa maadaama Saabir uunanba tiin barana isticmaalin, rasiidkaasna arkin, cidda wadatana uunan arkin? See arrintaas lagu caddayn karaa? Su'aalahaas lagama jawaabin, cid ka jawaabi kartana ilaa hadda la jooga ma jirto. Laakiin kaliya waa lunsata, waa lunsata, intaas ma dhaafsano dacwadda xafiiska xeer ilaalintu, intaasi ma dhaafsano. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda u caddaynay marxaladdii 116 intii aan ku jirnay, gaar ahaan Abukaata Zakariya uu caddeeyey in hay-adda FRC warbixinteeda ay ku sheegtay keliya in baaris dheeraada lagu sameeyo akoonnada Saabir, micnaheedu ay tahay inaynan wax ay ku hubto oo lacag dhaqisa aynan jirin, oo ay leedahay keliya ha la baaro koontooyinka lacagta loo diray. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta ma jirto baaris dheeraada oo uu sameeyey, hay-addiina waxay soo dhahdaa baaris dheeraada ha la sameeyo. Sidaas darteed inuu eed ku saleeyo warbixinta FRC-ga oo ayaduba dhahday wax ma hubnee, waan shakisannahaye, si dheeraada ha loo baaro dhahda, inuu eeddiisa ku saleeyo aadan uga xunnahay, iyadoo xeerku waajib uga dhigaayo in si aan shaki la'aan ahayn loo caddeeyo faldembiyeedka sida uu jidaynayo qodobka 110 iyo qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, in garsoorayaal, marka laga soo tago in xafiiska xeer ilaalintu uunan baaristi loo baahnayn samaynin, annaga ayaa maxkamadda waxaan u caddaynay xiriirka ka dhexeeya shirkadaha ay dhahday FRC si gaar ah loo baaro, sida shirkadda Docol iyo maxaan idhaahdaa Selbush Investment iyo kambaniyada kaleantooda lacagta loo diray. Xiriirka ka dhexeeya annagaa caddaynay, cidda iskale wuxuu shirkaddaas ka yahay shirkaddiyaa soo caddaysay. Mudane guddoomiye, garsoore, waxaa kaloo aan caddaynay sargaalkii shaqada uu qabanaya ka asiga kadib qabanaya isla kambaniyadii iyo maxaan idhaha akoonnadii lacagta Saabir oo ku diraaya inay ku diraayaan banki statementii ay ku caddahay yaan maxkamadda u soo gudbinay. Mudane guddoomiye, marxaladdii 116 waxaan caddaynay in aynan jirin wax iska hor imaada oo ka dhaxeeyo adeegga immigrationka loo qabanayo iyo shirkadda Jasiila aynan jirin. Maxaa yeelay ma jirto hal arrin oo conflict of interest ah oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo caddeeyey oo arrintaasi muujinayso. Taa beddelkeeda annaga ayaa caddaynay inaynan istaabanaynin oo aynan arrintaasi aynan isdhibaynin. Sida xafiiska xeer ilaalintuna doodaas iyo caddaymahaasi marxaladdii 116 aan ku soo gudbinnay wax jawaaba oo uu u keenya ma jiraan. Sidaas darteed waxaan munaasib ahayn oo sharci darre iyo ka fiirsasho la'aan ah In sargaalka Saabir lagu eedeeyo qodobka 251 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, annagoo arrintaasi weli daba soconno, waxaan maxkamadda u caddaynay oon maxkamadda aan hor keennay attendansiga eedaysanaha, kaas oo meesha ka saartay shakiga ah ma dhici kartaa maadaama shaqooyin kalantood uu haaya in shaqadii dowladda uu dayaca, ma dhici kartaa? Mudane guddoomiye, ayadana waxa waaye jawaabtaasi aan bixinay, waxdooda oo ka timida dhanka xafiiska xeer ilaalinta ma jirto. Mudane guddoomiye, garsoore, garsoorayaal, waxaan maxkamadda Okay, mudane guddoomiye, halkaas daqiiqa waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto marxaladdii 116 inay ahaadan u malaynayaa.
Hal daqiiqa ku harsan.
Maxkamaddu waxay weydiisay su'aal ah: ma jirtaa Saabir inuu saxiixay warqadda approvalka? Arrintaasi waxaan rabaa warkii ugu dambeeyo aan ku hadlay inay noqoto. Mudane guddoomiye, waxa waaye marka koowaad hortu shaqada immigrationka waa systematic. Approvalka mar walba waxaa iskale sargaalka approvalka samaynaya ayaa iskale, laakiin waxaa jiro mararka qaarkood in la yidhaahdo hebelow saxiix inta sargaalka baxyo, gaar ahaan ninka odaga ee Khamiista iyo Isniinta iyo waa soomi jiriya. Marka wuxuu dhihi jiray war waan daahsanahaye, xilliyada dambo ee shaqooyinka la qabanayo saxiix. Shaqada immigrationka mararka qaarkood saacado dheeryahaa la shaqaynayo, sidaas darteed inuu saxiixo ayaa laga yaabaa. Saabir kaliya ma ahan, gobollada oo dhan approvalka waxa sameeya agaasimaha, laakiin sargaal kalantoodaa la yidhaha saxiix, maadaama dukumentiga la saxiixa Muqdisho uunan imaanaynin. Arrintaas marka wax maalin iyo laba maalin loo idmaday keligiisna aynan ahayn, ciddii joogta loo idmanayo, wax saamayn ahoo ay ku yeelan karta ma jirto. Waxaase intaas kasii dheeriya, hortu yaa dhahay approvalka laftirkiisa ciddii samaysay lacagay lunsatay? Yaa dhahay approvalka samayntiisa laftirkeeda yaanan lacag lunsu ahayn? Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa marxaladdii 116 waxaan si cad ugu sheegnay in xiriir uunan ka dhaxaynin qodobada lagu eedeeyo Saabir iyo shaqadiisa iyo factiska jiro. Xafiiska xeer ilaalintuna wax jawaab celinoo arrintaas uu ka keena ma jirto. Sidaasi darteed waxaan maxkamadda si xushmadi ku dheehan tahay aan u weydiisanaynaa inay xukmiso kuna dhawaaqdo in eedaysane Saabir Cabdi Nuur uu beri yahay, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha in eedaysane Saabir Cabdi Nuur uu beri yahay si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku fashilmay kuna guuldareystay in uu caddeeyo faldembiyeedka uu ku soo eedeeyo. Namber 2, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in eedaysanaha ay xurriyaddiisii u soo celiso ayna amarto in xabsiga laga sii daayo maadaama lagu waayo dembigii lagu soo eedeeya. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.